Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family janaalkeeda dhiirgelintii rootiinka. Waa walaasheena ilnileh maalin wacan oo wanaagsan. Maanta maxaa inoo wadaahee? War ma geli karno. Maanta waxaa inoo wadaa qaboobaa yimid, qabowgaa la iska ilaaliyo, feeraha qabowga kaa gelin. Ani xataa eedinayo oodin maa la dhihi jira, oodin ay hayso. Maanta waxaa inoo wadaa sabaayad kal iyo laab ah iyo wixii lagu cuni lahaa oo kaaliska arag ah amaanta inoo wadaa. Waxaa rajeynayaa videogaasi qurux badan inaad ha ismaritiyeenin. Marka baraf baa noo da-aya, anaga baraf oo roob ah aa noo da-aya, waa ujeedaan barafka markuu saanoo kale u da-ayo oo roobka saanoo kale u da-ayo, barafka oo qabowga saan u da-ayo, maxaa loo baahan yahay? Wax iska celin karo oo feeraha iska celin karo oo qabowga iska difaaci kara loo baahan yahay. Soo dhawaada hee, war ma wadi karnee. Halkaan baaquligii yaraayoon kasoo gatay maalintii dhawada keeyaha jajajaja, maanta ugu horeysa wax lagu sameynayo ilaa iyo maalintii. Waxaan soo qaatay bur insha Allah. Maanta oo kale maaragtay sabaayadda aad u fiican tahay xiliyadan oo kale qaboowaha. 1 kiilo bur aan kusoo shubay only, waxaan ka reebay wixii aan ku fidin lahaa dhowtaan ka reebay. Cusbo yaraan ku daraaya haddii Ilaahay oo idmo. Gabdho badan waxaa jira, shalay waxaan geliyey videogan TikTokan geliyey isagoo maaragtay waan soo gaagaabiyey. Gabdho badan ayay soo qor, way iga adkaataa, way iga adkaataa. Walaalayaal, sababta ee sabaayadda u adkaata oo dhan ayaa inii sheegaya. Midda koowaad waxa waaye inaadan si fiican u qasin, inaadan si fiican maaragtay aadan u xashin. Sabaayadda waxay yani ku fiican tahay si fiican u xashtid. Hadda waxaan kusoo daray cusbo yaraan kusoo daray iyo wax yar oo sokor oo beenaan kusoo daray, hal qaando oo sokora, cusbo yaraan kusoo daray bis iyo wax yar oo saliida. Waa ujeedeen biyaha aan ku qasayo biyo diiran waaye. Marka biyo oo fardiir biyaha la yiraahdo maaragta weeyaan ayaan ku qasaya. Sabaayadda waxay kaaga adkaanaysa lambar 1 waxa waaye biyo qabow ha ku qasin. Sabaayad biyo qabow haddaa ku qasti way kaa adkaanaysaa, way kaa adkaanaysaa. Marka si fiican haddii aad u qastid, si fiican aad maarata marka hore aad si fiican u jilcisid, biyo yaroo diirana aad ku qastid, saa ujeedaan baana biyo diiran aan ku qasay oo qandacaan ku qasay. Biyaha qandaca wuxuu kaa caawinaa sabaayadda inaysa maaragta aysa kaa adkaanin. Si fiicanaa usoo qasay, waqti fiicanaan geliyey, waa soo qasay. Suulka iyo maxaan ku rahdaa halka calaacasha inaad ku qastid oo si fiican u qasti waaye. Waa soo gaabiyey hadda, laakiin muddaan soo qasay. Saliid yaraan kusoo shubay, haddana saliidiyaa ku dhex qasaya, waa ujeedaan. Laakiin saliidda hadda aan ku qasayo option waa inay weelka iiga dhegtaan diidaa ma ahane, wax muhiima ma ahan. Waxaa soo qaadanaysaa marka bac baa soo qaadanaysaa. Warqadan waa cusubta, hadda waa furaya, saa ujeedaan. Waxaa sameynaa marka waa bacdaasaan waxaan ku xirayaa, afkan uga xirayaa oo maaragta si naqasku ugu dhago ay iskugu dubdhacdo, inay isku dubdhacdaa rabnaa. Haddii hal saac aad dhigtid maasha Allah ka fiican, haddaa habeenka sii qasato subaxii aad dubato ka fiican. Laakiin aniga isla markii waa dubaa, waa qasaa, isla markiina waa aan dubaa. Halkaasaan ku xareystaa, saa arkaysaan bacaha oo maaragtay cuntada lagu duubo. Halkan waxaan ku haystaa fuulaan ku haystaa, halkan waxaan ku haystaa basal laba nooc, barbarooni waxaan ku haystaa, kabsar caleen waxaan ku haystaa, yaanyo, tamad xabuub iyo toon ayaan ku haystaa. Waa soo shiidaynaa marka wixii lagu cuni lahaa maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan fuulkan iyo maaragtay saan ilmaha hadaa ugu samaysidna kaale iska aragaan ku dhahay. Wiilasha iskaabulada naftirkooda ka faa'iideysta hawshan, ka faa'iideysta. Janaalka inta badan maaragtay cunto keliya ma soo geliyo, maadaama rootiin yahay waa laga kala cararaya, rootiin ma rabaan wiilasha. Laakiin cuntada keliya hadii loo soo geliyo waa iska rabaan. Haddana maba rabaan video dheer, waxay kuleeyihin 3 daqiiqa iyo ka badnaan, 3 daqiiqa iga badnaan ma soconaysa hadee ma soconayse. Saliidihii aan halkan kusoo shubtay waa kusoo dhaweystaa labadan beebiyaasheeda halkan dhagdhag halkaas ii dhigaan taaganahay. Kabacdina alaabtii waa soo shiiday, basashii iyo toontii iyo adduunka carafta ma malayn karaysaan. Kaaliska arag, daawaha saliid yar kusoo shubay dhac. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, ilmuhu xataa kaama diidayaan, basaluu leeyahay iyo barbarooniya taagtaagan iyo toon baa ka waxaysmaysa, waxaas ilmaha maba ku dhahayaanba haddaa saa ugu soo shiidid. Mashiinkan horta aan wax ku shiidanayo walaa abaayaalo soo dhigta, haddayse inii oolin soo dhigta mashiinkan, inaba caadi ma ahan, shaqada wuu kaa caawinayaa, cunto karinta aad iyo aad uu kaaga fududeynaya. Laba qaando oo waxaan kusoo daray yaanyada shiidan oo ku jirta kartoonkan kusoo daray, waa isdhexgelinayaa fuulkiiaan isla weelkiiaan fuulkii kusoo shiidanaya, saa ujeedaan. Fuulkii macaa biyihiisii dhag hal maraan ku wada shubaya, waa kusoo maxaan ku rahaa wuu badan yahay laakiin maacalish waa kusoo wada shiidi doonaa. Si fiicana usoo shiidaynaa isagana.
Waayo hadhowtii qolofuu leeyahay. Haddii saa haddii aa ku karsid, dadka waaweyn saa waa iskaga karsadaan, laakiin ilmaha qolofuu leeyahay, qoloftiisii diidaan. Wuxuu qolofta afka intee uga gashay waxay ku leeyihin, "Hooyo, qoloftii afkan uga gashay," ma rabaan. Waxa taagtaagan oo dhan ilmaha qurbahan, walaalayaalo, ma jecla. Maaqa inaa ila aragteen. Waa kan, waa soo shiidna, kaale iska aragaan kasoo dhignay, dhiindhiin aan kasoo dhignay, maasha Allah tabaarakallah. Ashidanti Napolis waxaa iiga dhexdhacay, kiina waa iiga dhexdhacay, inaan kasoo saaray ahayd markii hore, dhib male, haddaan kasoo saaraya. Saa arkaysaan, waa kaasa fuulkeenii iyo suugadii. Maaji yaraa ku darsanaysaa, xawaajiyaasha adiga guriga ku yaalaa ku darsanaysaa. Ani paprikaan ku darsanayaa, barbarooniga guduudan oo shiidan paprikaan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yaroo maaragtay filfisha shiidana ayaan dhac ku siisanayaa bis. Marka aniga toontii wuu leeyahay, toon ma ku daraayay, kabsar waa kusoo daray, toon waa kusoo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax ka maqan ma jiraan, waa isdhexgelinaya, daboolka u dheereynaya. Haddee waxaa leeyahay tartiib iskaga soo kar inta sabaayadda ee bislaanayso oo sabaayadda aan sameynayo dhan dabku saarnaanaya, wuu iska soo karaya, ma fahanteen? Yacni dhibaato dhanba ma laha. Dabka iska saartay, waa u gaabinaysaa. Sabaayadii waatan oo isku dubdhacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadoo waxay soo noqotay, yacni wax yaroo waxay noqotay dhacdhaca. Biyihii weli waa ii fadhiyaan meesha, saa arkaysaan. Saaka oodinaba i haysaba, oodina igu taagan, geesa ay xanuunayo. Biyahaas weeyaa isdhahay oo aan dhuraayo tirada badan. Guriga ilmaha jooga ogtihiin, walaa si xun ay noo galeen. Waa 2 wiik hadda si xun ayay noo galeen shirkadii iyo wixii ay soo direenba. Isniintii intaa hadda wacay aan iri, "Wareedhe, maxaa inagu dhacay?" Welina looma soo gudbinayba taagan yihiinba qolyihii, weli nooma soo gudbine. Marka waa qolyo waalwaalanba meeshan. Waa kuwana caruurtii jikada soo aruurtay maadaama ay weekendi tahay. Videogan shalay waxaan sameeyey oo sabtiyaan sameeyey, waa soo kuuskuusay, intaasoo kuusaan kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kiiladu aaday u badan tahay, ilmaha ilaa ay maaragtay waa iska cuncunayaan. Mid shaaxa ku cunay, mid malab iska marsada, mid fuulkiisa ku cunaa, mid nin walba wuxuu jecel yahay iskaga cunayaa. Kaaliska arag sabaayadda ilmaha guriga markay u taalo, gurigaas gaajo ma taalin, fahanteen? Gaajo kale, gaajo dhan ma arkayaan ilmaha hadee u taalo, iyagaa u fiican. Qabowga sabaayadda wax uga fiican ma jirto. Tacab waayo xoogaa dubideeda, way iska dhib badan tahay, laakiin wiiga waa loogu tuuraa. Aniga waa iska dadka ay dhibta, ani ma ihi, waa dubaa. Markii ani markii dub le dhaho kale ay dhibtaa ani, laakiin markaan soo kaco aan duwaayo maba i dhibtaba. Ka sheekeeya. Waa soo laabeynaa, saliid yaraan kusoo shubay, saa ujeedaan, labada geesaan kasoo laabay. Waa isku keen dhulkan dhadhac, dadka dhulka ku garaaca ahay ani dhulkan kusoo garaacay. Kadibna waa soo wada fidinay, hal maraa soo wada fidinaysaa. Istaraashadaada dusha aad daboolanaysaa, waa inay saa bahashu ay u sinaato, ay qurux u noqoto, hadhowtise sabaayad siman oo qurux badan kuugu noqoto. Xabadii ugu horeysay aa ka bilaabaysaa, the first xabad aad duubtay ayaa ka bilaabaysaa. Intaa aad sii fidfidinaysidna waa inaad istaraasho sii saarataa ama bac kusii daboolataa, haddii kale way kaa qalalaysaa, korkay ka qalalaysaa. Marka markii aad rabto inay isku kaala ekaato, aysan kaa kala dhedheeraanin, waa inaad markaa fidinaysid si tartiib ah u fidisaa oo aad iswaalin. Marka labaadna waa gabdho waxaa arkaysa ku dhahay waa iga kala dhadheeraataa, waa iska dhadheeraataa marmar, laakiinse inta badan waa xoogaa waa ilaalin kartaa. Waxaa ilaalin kartaa waxa waaye marka dhinaca kasoo fidisata, dhinaci kale waa inaa haddana ka ilaalisaa, mafahant? Tartiibtaa u fidso. Daawihii soo saaray oo xoogaa yar soo diiray, kadibna dabkii waa u gaabiyey. Ma raba dabka inuu hay noqdo. Dhinacaan markaa arko inay xoogaa kasoo bislaatay, dhinacii kale u rogaaya. Dhinacaan haddana marka arko xoogaa inay dhinaca hoose kasoo bislaatay ayaan saliidda ku shubaya. Ani saasaa u dubtaa, adiga marka saa rabta u duwan kartaa. Haddana dhinacii kalean ku celiyaa dabka, dhinacii haddana hoos jiray ayaan soo mariyaa saliidda. Kadib wixii ka dambeeyana waa guduudiyaa. Marka dhag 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 dhag. Gabdho waxaa jira, maasha Allah tabaaraka, saddex saddex, afar afar xaba isku saara oo saddex saddex isku saaraa jiro. Alla, ani ma isku saari kari, ma isku saari kari yaa dhah, ma isku saari kari. Xabxabadeedaasaan maaragtay aan u duwanayaa. Gabdhaha markay sabaayad badan duwayaan, bismillah, waxay dhahaan, "Runay, laba waxaan isku saarnaa, afar afar xabo, afar xabo halma dusha iska saaraynaa." Iga daayaan ku dhahay, ma raba aniga waxaas jaamkeeda iyo waaba ku wareerayay. Waa taasaa, isla weelkii aan kusoo qasay aan kusoo ridanayaa. Laandheeranimo, weelkaaga soo nadiifsi ku rido, dhaca ku siiso, weel yar gudan waaye, kaala arag ah. Sabaayadaha loogu talagalaa waa isleedahay. Burkii aan ku qasay Wallaahi wax yar laga soo tirtiray, bur dhan ma ku dhegin, ma fahanteen? Bur dhan ma ku dheginba. Xabadii labaadaan fidinaynaa. Anyway, saasaa usoo fidinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaroo maasha Allah kaala araga isla ego jagjag ahoo waxay kuu noqonaysaa dee yaa kaala arag ah. Saliidaada dhaca kusoo siiso. Xabadii labaad waaye. Ashidanti Napolis. Ani saas markay sabaayadda noqoto saa u jeclahay, se usoo fuurta day iska fiir hadda se usoo fuurta. Ababababababababa, ilaahan ku dhaartaye, yaa inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha ku dhaa. Saasaa kusoo waday ilaa ay uurtimadii aan soo dhameeyey, waa soo waday. Saasa sabaayadii noqotay. Ilaahan ku dhaartaye, jileeca soo softiga say tahay ma malayn karaysaan. Ilmaha hadda dhashay xataa gacanta u saarta wuu cuni karaa. Marka sabaayadda haddaa rabta inay ay ku noqoto soo softi, dayfar iyo suulan ku kala goynayaa. Biyo diiran ku qas, si fiicanna u qas, hana adkaynin, jileec zaa'idna ha ka dhigin. Okay, waa inaad markaa farta saa u tira aad tiraahdo burka fartaada ka dhex dusi karto wey sabaayadda. Fuulkii waa kan saasuu kusoo baxay. Ilmaha say u jecel yihiin markaasaa uga dhigtaan. Canjeeladaa ku siin kartaa, rootigaa ku siin kartaa, bariiskaa ku siin kartaa. Kaala arag sabaayadii waa kana, waa soo jarjaray. Dhac jab sabaayadaa soo jarjaray oo maxaan ku dhahdaa aan halkaa kusoo riday. Islaanta iyada naftarkeeda, anu haddaan sabaayad dubo wallaahi inaan sabaayad la-aan joogi karin. Haa, weligeed hala cayilo. Hal qaadoo saliid saytuuna dhac kusoo siisanaysaa. Waayo sabaayadan waaba qalalantaaba, soo daraayay noqota, daraay mafahanta, waa qaleel. Fuulkaagiyaa dhac kusoo siisanaysaa. Haddaa hilib karsata hilibkaaga suqaarka ja ku siisanaysaa. Almuhiim waa kaasaa. Sabaayadda wax lagu cuna maba la waaye soomaa, waxaad doontaa ku cuni kartaa. Banaanka idin tusaya, kaalay banaankeena soo egyaha maanta. Enerjigo dhanaa iga maqan, iisoo duceeya asxaabi. Wallahi gees dhanaa tacbaan ka ahay oo waxaad moodaa muruq inuu iiga jira camal, ma fahanteen? Eedin oodina igu taagan. Waxaasaa da-aya, ma waxaasaa sabaayad waxaa loo samaysan aan ahayn? Ma waxaasaan sabaayad loo samaysan walaalayaal? Ilaah baan inagu dhaariya, bal fiiriya waxa soconaya. Waa roobkiyo barafaa soconaya, qabowgiyo barafaa soconaya. Marka waa lagu qasban yahay dee in maaragtay yaa waxoogaa qabowga layska tiiriyo. Halkan kubashiinkayaan kusoo samaystay, alaabteeda yareedaa soo qaatay. Dee waa kaasaa walaal. Weliba moos iyo haddii ii oolaa waa ku cunlaa, moos ma ii oolin. Waa idin salaamayaa intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmayno. Videoga xaqiisa siiya, like gareeya, asxaabtii usii share gareeya, subscribe-ka iyo supportiga xaggiina waayo, commentiga quruxda badan, dhiirigelinta aad iyo aad umahadsantiin. Aad baa idin salaamayaa dee, we love you ayaa idin leeyahay dhammaantiinba. Gabdhaha qurquruxda badan, qaayaa badan ee ugu xiran jah, waxba lagama sheegi karaan ku dhahay. Dad kale xiran baa tihiin, dad kale xiran yaa. Caruurtan sabaayada loo dubo saacadahan oo kale, sabaayada aad iyo aad caruurta ugu fiican tahay in loo dubo, ma fahanteen? Waqtiga ugu wanaagsan oo la dubo saacadahan oo kale waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.